Warweyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday gogoshii Xasan Sheekh Maxamuud, mana tagayo, wuxuuna taageeray oo uu yiri shirka ka qayb gala Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Madoobe iyo Deni. Haddaba qoraalka ka soo baxay Farmaajo iyo eedda u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqata markan in Villa Soomaaliya lagu weerari doono amarka uu soo saaray ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxyaabaha nuxurka ku jira qormada Farmaajo oo u muuqata inay ka duwan tahay iyo sidoo kale xogtii Villa Soomaaliya ee ahayd inuu Farmaajo shirka ka qaybgeli doono oo markan beenowday oo been noqotay. Soo dhawaada muuqaalkan, meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartiina ama barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war weyn soo saaray, waxa uuna markaa caddeeyey mowqifkiisa in badan uu la dhuumanayay. Waxa uuna sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo madaxdii hore. Waxa uuna sheegay in markan loo baahan yahay in ay ka qayb galaan shirkaasi dhammaan hogaamiyaasha ay ugu horeeyaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ee laga reebay shirka, ama in uusan shirkaas ahayn shir aan daacad ka ahayn. Haddaba Farmaajo qoraalka uu soo saaray ayaa idinla wadaagi doonaa. Hanaanka loo maareeyey gogosha wadatashiga ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay 1dii bishii Juun, cidda lagu martiqaaday iyo ajandaha guud ee la tilmaamay intuba waxa ay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka leexanayo inuu si dhab ah u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culeyska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafaadka ka taagan yihiin. Sida aan marar badan ku talinay in arrimaha heshiiska siyaasadeed u baahan ee taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada dalka waa mas'uuliyad wadareed ay tahay in tala wadaag ay ka yeeshaan dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wada lahaanshaha dadka Soomaaliyeedna. Waxaase muuqata inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaasi, uuna ku socdo siyaasadda ku dhisan cidna loo joojin maayo. Sidoo kale Farmaajo ayaa u muuqda markan in uu si kulul u hadlay, waxaana muuqata eedihii iyo doodihii maalmihii ugu dambeeyey lala wadaagayay oo ahayd in uu shirka ka qaybgalayo inuu beeniyey. Madaxweynuhu waxa uu jihaystay dhabe dalka gelinaya qalalaaso hor leh, waxaana taas marag u ah hanaanka martiqaadka madaxweynuhu oo ah mid aan ka jawaabeyn arrimaha udub dhexaadka u ah khilaafka taagan ee ay ugu waaweyn yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isaga oo hadda qorsheynaya wax ka beddelka hor leh oo sharci dara ah oo uu ku sameeyey 11kii cutub ee ka badqabay dastuurka heshiiska lagu ahaa. Martiqaadka gogosha wadatashiga waxaa sidoo kale garab socda fulinta hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, taas oo ku salaysan sharciyad iyo guddi doorasho ee uu madaxweynuhu samaystay. Waxaana xusid mudan sida muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qasbayo isdiiwaangelinta qasabka ah, loogana xadgudbay xuquuqda aasaasiga ee muwaadinku uu lahaa. Haddaba waxaan mar kale ku baaqayaa si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka in madaxweynuhu uu si dhab ah u wajaho xaaladda taagan kuna soo laabto dastuurka heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay gogosha wadatashiga iyo go'aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwa loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan labada heer ee dowladda ee maamul goboleedyada iyo tan federaalka. Tani waxaa ku jira nuxur ah in ay soo baxday warmurtiyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu soo raaciyey cidda lagu martiqaaday oo uu hore u sheegin. Haddaba waxa uu sheegay in uu ku martiqaaday madaxda maamul goboleedyada kuwii hore, madaxdii hore ee dalka, heer madaxweyne iyo heer ra'iisul wasaare, iyadoo laga reebay heer wasiir. Sidoo kalena waxa uu ka reebay maamul goboleedyada, taasoo u muuqatay inuu diidaba in Axmed Madoobe iyo Deni ay ka qayb galaan. Xog aynu helna dhanka kale ayaa beesha caalamka cadaadiskeeda Axmed Madoobe ayaa markan daneynaya inuu shirkaas ka qayb galo, balse Deni ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirka, isagoo sheegay in ay gogosha Xamar taal ay ka horeyso Gogol uu Garoowe dhigay, taasna ay tahay tan habboon. Haddaba hadalka Farmaajo ayaa u muuqda markan inuu gebi ahaanba dharbaxsho culus ku dhuftay rabitaanka Villa Soomaaliya, waxayna dhanka kale cadaadiska kusii xoojin doontaa Madaxweyne Xasan oo beesha caalamka uu ka dhaadhiciyey inuu shirkaas kasoo qeybgeli doono Farmaajo. Balse qormadan ayaa u muuqata in ay beesha caalamka wax walba u caddaadeen oo uusan Farmaajo ka qeybgeli doonin shirka, taasna ay muujin doonto in Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale cadaadiska saari doonaan. Tani waa fashil weyn oo ku dhacay gogashii Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u muuqata in dhammaan maamul goboleedyada iyo hogaamiyaashooda kale ay doonayeen kuwa Villa Soomaaliya saaxiibka la ah in shirkaas uu dhaco, balse tani waxay tahayba diidmadii ugu waaneed oo ka weyn tii mucaaradka. Haddiiba Farmaajo oo ahaa ninka keliya uu ku tashanayay uu qadka taleefonka kala wacay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr mar uu sheegay inuu shirkaas ku martiqaaday, balse uu maanta caddeeyey inuu gebi ahaanba diiday Farmaajo ka qaybgalka shirka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaas doonayo, wuxuuna ku eedeeyey inuu doorasho qofii cod ah qabanayo. Xogo kale ayaa sheegaya inuu Farmaajo ka qaybgeli doono doorashada qofii cod ee Muqdisho ka socota, balse wuxuu ku tilmaamay inay tahay doorasho qasab ah, shacabkana lagu qasbayo, cid laga aqrisanayana aysan jirin, taasoo u muuqato inuu Farmaajo markan uu ka soo baxay aamusnaantii oo xilli adag ay muuqato, wuxuuna kusoo wajahan yahay maalmahan soo aadan Muqdisho, isaga oo markaas kulamadiisa siyaasadeed halkaas ka bilaabi doono. Xogo kale ayaa tilmaamaya inuu qayb ka noqon doono mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo badbaado qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi looga hortegi doono rabitaankiisa. Markan Farmaajo haddii maalmo uu aamusnaa, markan wuxuu u diyaarsan yahay sidii Xasan Sheekh Maxamuud filada looga saari lahaa. Tanina waa dhaqaaqii iyo tallaabadii ugu horreysay. Hadalkan ayaana ka kulul hadaladii hore uu Farmaajo soo saari jiray.
Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay. Mabaadiidii waddaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay. Burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiye iska aadaan, xoolaha iska raacaan meeshii awowgood ay uga soo tageen qarniyo hore, ay dib ugu noqdaan ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha. Maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay waddaniyadday sharaf ku lahaayeen, laakiin markii qabiil ay aadday, dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiis. Marka waa inaa aadda adna isbaaradaada meesha reerkaaga jooga inaa aadda wey. Reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 70 sano, 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn. Walaalayaal, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da waddaniyadda ah oo patriotismka ah.